Kadib akhrinta koowaad, guddigu wuxuu gudagalay inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga, hindisa sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka. Wuxuuna ka soo shaqeeyey isagoo la tashanaya sharci yaqaano kala duwan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Akhriskii intii akhriska koowaad kadib, waxaan la tashanay qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay rugta ganacsiga, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sharci yaqaano. Kadibna nuxurkan maanta inuu hor yaalla oo aad loogu talagalay golaha baarlamaanku inay wax ku kordhiyaan waxna ka dhimaan baan maanta inuu soo gudbinay. Mudane guddoomiye, sharcigan oo ah tayadhowrka iyo jaangoynta wuxuu muhiimad gooniya u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Annagoo saaraynay ugu cuslayd in waddankan uu helo quality control rasmiya, maadaama ay ka jiraan badeecadaha ka soo dega dalkeenna iyo wax kastoo soo galaya ama dawooyin ha noqotee, qualitygii loogu talagalay uusan gaarsiisnayn. Marka sharcigan wuxuu hormarinayaa siyaasadda jaangoynta tayadhowrka qaranka iyo inuu daboolo baahiyaha loo qabo xeerka jaangoyn cabirada baarista hubinta tayada badeecadaha, in la helo habraacyo xeer nidaamiyaal tayadhowrka lagu maamulayo tayada badeecadaha iyo adeegyada, sida kuwa soo dega iyo kuwa dalka dhoofaya intaba. Sidaa daraaddeed, maantay waxaa muhiimad gooniya noo tahay guddi hoosaadka ganacsiga iyo warshadaha inay maanta ina hor keenaan sharcigan. Haddii aan sharciga akhrintiisa u gudbo, sharcigan oo ka kooban 21 page, waxaan dib u eegis ku samaynay annagoo la tashanayna qaybaha kala duwan ee bulshada oo rugta ganacsigu ka mid tahay iyo looyaradu. Qodob qodob baan u dul istaagnay. Qodobada qayb waxbaa laga bedelay, qayb waxbaa laga dhimay. Tusaale ahaan, qodobka labaad oo sharcigan oo ah ujeeddada sharciga, waxaa laga bedelay ereygii ahaa habraaca. Waxaa farqada B waxaa kale in uu abuuro waxaa lagu bedelay in laga habraaco. Sidoo kale qodobka afraad, ku dhaqanka sharcigan, iyadana waxaa la bedelay baaxadda sharciga, waxaa lagu bedelay ku dhaqanka sharcigan. Sidoo kale lagu maamulayo waxaa lagu bedelay lagu dhaqayo. Farqada koowaad waa farqo cusub oo lagu soo kordhiyey. Farqada saddexaad waxaa laga saaray sababtoo ah waxaa way soo noqnoqotay, iyadoo dhan baa la saaray. Qodobka shanaad, dhismaha hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, waxaa lagu bedelay si waafaqsan dhismaheeda.